بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduucayna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca aljiraani?" Sideen u hagaajinaynaa xiriirka aan la leenahay deriskeena ayaan kusoo dhex jirnay. Waxyaabihii deriska xuquuqdiisii markii aan ka soo hadalnay, axkaamtii deriska markii aan ka soo hadalnay, ayaa haddana waxaan u soo gudubnay qofka marku uu meel degaayo, xaaskiisa, ilmihiisa meel uu dejinaayo, inuu deris wanaagsan uu u raadiyo inta uusanba meesha degin. Iskaanu zawjati bayna aljiiraani asaalixiin, inuu xaaskiisa, ilmihiisa uu dhex dejiyo dad deris ah wanaagsan inuu dhex dejiyo. Sidaas oo kale waxyaabihii aan soo sheegnay waxaa la socda mawduuca iskaanu zawja. Waxay yidhaahdeen: inna min shuruuti shariicati almaskan, shuruudda loo dejiyey maskanka qofka markuu meel degaayo, almaskanu zawjiy, an yaqaca bayna aljiiraani saalixiin, inuu meesha uu degaayo daras wanaagsan in ay yihiin inuu fiirsado. Marka taas ayaa shardi u ah. Ta'minu fiihi azawjatu calaa nafsiha. Faa'iidada koowaad, daraska wanaagsan markaad meel la degto, waxa waaye waxa aamin noqonaya waxa waaye xaaskaagii la joogitaankood intay ay daris la tahay aaminay ku noolaanaysaa nafsadeedii. Yacni low anna zawja askana zawjatun wasata unaasin sayi'iin, masalan haddii qofka zawjadiisa ama xaaskiisa ilmihiisa uu dhex dejiyo, waxa waaye dad aad iyo aad u xun oo liita hadduu dhex dejiyo, waxa waaye fa inna laha alxaqu an tadhaba ila alqaadi. Waxa waaye waxay leeyihiin macnaha dadkaasi haddii masalan dad uuso anna zawju askana zawjatahu wasata unaasin sayi'iin, wuxuu dhex dejiyey xaaskiisa dad xun, wuxuu xaqu leeyahay inuu qaadiga uu ku dacweeyo, uu aado oo wataquulu, waxaad leedahay: maa sakanii sakni asharciya uskun lii asharciyatu yajibu an takuuna bayna unaasin saalixiin. Maadaama oo qofkaasi meesha la dejiyey ama meesha uu degay dad xun ay yihiin, waxa waaye in uu meeshaas in laga wareejiyo, meel kale uu la dejiyo. Haadaa sakani wasata unaasin sayi'iin, dad xun ayaa la degay buu leeyahay. Ana laa aaminu calaa nafsi, nafsadayda aamin kuma ay. Haada zawjati idaa dahaba ila alcamal, waxa waaye tani waa xaaskayga haddii aan camal shaqo ay soo aado, waxa waaye dhibaato ayay u geysanayaan. Calaya albaab waalhaatif wa haada yunaadiinii min ashabaak. Macnaha waxyaabaha dadka xunxun waxyaabaha lagu yaqaano inay, maxaanku idhahdaa, dhallinyaradooda iyo wixii meesha la degan oo xun in xaaskii ay dhibaato u geystaan. Waxaa laga yaabaa in ay telefoon u soo diraan, inay albaabka u istaagaan, waxaas oo dhan, ama dariishada ay ka fiiriyaan. Waayo dabcan idan kaanuu ahlu fasqin wahaakada. Dadka xunxuni.
Saas ayay dabeecaddoodana ay tahay. Marka taas marka waxaa la rabaa qofka meesha uu degaayo inuu ka fiirsado. Haddii cid kale ay dejinayso, maamulaysana, inuu waxa waaye meel fiican inuu mar walba u dego. Taasna waa mid. Cadamu ithmi zina bizawjati aljaari. Waxyaabaha qofka bini aadanka ah dembiga uu galaayo wuu kala weyn yahay, dembigiiaba kala weyn. Dembiga wuxuu ku kala weynaanayaa waxyaabaha qofka uu samaynayo iyo meesha uu ku samaynayo iyo cidda uu ku samaynayo. Dembiga zinada laga galo deriska oo laga zinaysto, dhalinyarada gaar ahaan dadka maqan deriskoodii inta ay xumaan, intay waxa waaye waxyaabo kale isha u sheegaan oo ay ka zinaystaan, zinadii ay meel kale ay ku galeen dembigeedii waxaa ka xoog badan dembiga, maxaan ku idhaahdaa, deriska uu qofka ka galaayo. Walidaalika kaana zina bizawjati aljaari min acdami alkabaa'iri cinda Allaahi. Sidaas darteeda zinada qofka uu ka zinaysanayo qof deriskiisa xaaskiisa uu ka zinaysto, dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn waa Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo yidhaahdaa wayatafaawatu ismu zina, wayatafaawatu ithmu zina. Zinada dembigeeda ayadoo dembi ay tahay, haddana dembigeeda wuu kala weyn yahay. Wayacdamu jurma, jurmiga iyo dembigaasna aad buu u weyn yahay. Taasna waa mid. Bixasbi mawaaridihi, meesha uu qofka uu arooraayo oo uu ka sinaysanayo ayaa loo fiirinayaa. Fazinaa bidaati almuxrama almuxaram, waxa waaye zinadu daatadeedii waa xaaraam, daatadeedii waa xaaraam. Ow bidaati zawjati acdamu, daatadeedii xaaraam waaye. Ow bidaati zawjati acdamu min azinaa bilajnabiya. Waxa waaye zawjada haddii qof xaaskiisa oo aad ka sinaysato oo weli deris kula ah, acdamu zinaa bilajnabiya, mid kale oo caadi ajnabi ah way ka dembi badan tahay. Aw biman laa zawja laha, ama mid aan, maxaan ku rahda, xaas aan la qabin zinada aad ka sinaysato, midda la qabo zinada aad ka sinaysataa sii dembi badan. Middaasi waxa waaye midda oo deriskaaga ah, oo nin deriskaaga xaaskiisii oo aad ka sinaysato iyo deris kale xaas kale ood ku sinaysato, kan deriska ayaa daran. Tan ajnabiga caadiga inaad ka sinaysatan ayaa daran, tan aan xaaska lahayn ayaa daran. Marka saasay u kala wen yihiin, wax oo dhan ayagoo wada dembi yihiinay kala daran yihiin. Lianna fiihi intihaakan lixurmati zawji, taas waxay ku jirtaa in meel looga dhaco xurmada qofka zawjka, ninka xurmadiis in meel looga dhaco. Wa ifsaadan lifiraashihi, oo maxaan ku rahdaa in la fasaadiyo oo lagu dheelo firaashkiisii, la wasakheeyo. Wa tacliiqu nasabin calayhi liman lam yakun minhu, in nasabkiisii, abtirkiisii, qof aan asaga u dhalin in nasabkiisa lagu daro. Yadkhulu calayhi waladun walaysa min awlaadihi, waxa waaye in lagu dhex daro cunug aan awlaaddiisa ka mid ahayn in lagu daro, taasna waa mid. Sayudaafu ilaa nasabihi, cunug uusan asaga dhalin nin kala dhalay ayaa waxaa loogu darayaa ubadkiisii lagu dhex darayaa, abtirkiisii ayaana lagu darayaa, taasna waa xaaraam. Wa hada acdamu ithman wa jurman min azina, taas ayaa weyn oo dembi weyn xagga jurmiga iyo faldembiyeedka zinada, bigayri daati albacli, midda oo aan xaaska leh, iyo walajnabiyati. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa acdamu ithman wa jurman, ayadaa dembi ahaan iyo jurmi ahaanba weyn, min azina bigayri daati albacli, mid aan la qabin oo aad ka sinaysato tana ka jurmi badan, iyo walajnabiyati, mise qof kaloo ajnabi caadi ah oo aan kula ku dhoweyn. Fa in kaana zawjuha jaaran, waayo indama lahu suu'u ljawaari. Fa in kaana zawjuha, hadduu ninkeedii jaaran deris u yahay, Andama lahu suu'a aljiwaari wa iidaa'u aljaari, deriska dhibkiisa, biaclaa anwaaci aladaa, dhibka noocyihiisii kala duwan oo ugu saray. Wadaalika min acdami albawaa'iq, waxyaabaha bawaa'iqda, masiibooyinka ugu waaweyn waay. Falow kaana aljaaru akhan aw qariiban, hadduu yahay qofka deriska qof deris ah oo qaraabana kula ah, akhan aw qariiban oo min alaqaarib, qaraabada ka mid ah, waxa waaye indama ilayhi qatiicatu rixm fayatadaacafu alithmu, dembiga ayaa sii weynaanaya waaye, fayatadaaca alithmu. Waqad habata can nabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaala, rasuulku waxaa ku sugnaaday in uu yidhi, rasuulkeenna wuxuu dhahay: laa yadkhulu jannata, jannada Ilaahay ma galaayo, man laa ya'manu jaarahu, qofka aan ka badbaadin dariskiisa, bawaa'iqahu, masiibooyinkiisa iyo dhibaatadiisa. Jannada Ilaahay waa ka mamnuuc qofkii dariskiisa dhiba waay macnaha. Taasna waxa waa Imaam Muslim ayaa soo saaray. Walaa waayahay, walaa bianqatin acdamu min azina biimra'ati aljaari, waxa waaye wax ka dembiga zinada kan ugu weyn inaad qofka uu ka zinaysto biimra'ati aljaari, dariskiisa xaaskiisa inuu ka zinaysto. Fa in kaana aljaaru ghaa'iban, hadduu yahay deriska oo aad xumaanta ku samaynayso xaaskiisa qof maqan, fa in kaana aljaaru ghaa'iban fii taacati illaahi, qofka maqan hadduu haddana yahay deris daaco Ilaahay ku maqan, kaalcibaadati wa talabi alcilmi waalxaji, qofka inuu cibaado uu ku maqan yahay oo waxa waaye cibaadooyinka ka mida uu, maxaan ku rahdaa, uu ku maqan yahay, mise cilmi barashadiisa uu ku maqan yahay, ama xaj uu ku maqan yahay, ama jihaad uu ku maqan yahay, intaas oo dhan daacada Ilaahay waaye. Ninka saas xaaskiisa intuu u dabamaro oo ka sinaysa, tudaacafu lithm, haddana dembigii wuu sii lablaabmayaa. Xataa ina zina biimra'atin ghaazin fii sabiili illaah, xataa inuu ka sinaysto haweeney ninkeedii dagaal fii sabiili illaahi ku jiro, yuuqifu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo qofkii waa la soo joojinayaa. Fa yu'khadu min camalihi maa shaa'a, camalkaagii, camalkiisii inta aad doonto ka qaada ayaa leeyahay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: xurmatu nisaa'i almujaahidiina, dadka mujaahidiinta fii sabiili illaahi ku maqan xaasaskooda ama xurmadoodii, cala alqaacidiina, dadka jooga xurmadoodii markii laisbarbar dhigo, waxay la mid tahay ka xurmati ummahaatihim, sida hooyadaada xurmad ay u leedahay oo kale waay, ninka hooyadiisii ka sinaysan lahaa oo kale waay. Wamaa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajulan min almujaahidiina fii ahlihi fayakuunuhu fiihim ilaa waqafa lahu yowma alqiyaamati faya'khudu min camalihi maa shaa'a. Famaa dannukum? Waxaa la yidhahdaa wamaa min rajulin, qof ma jiro oo min alqaacidiina, dadka jihaadka ka fadhiistay, oo hadduu asagoo jihaadkii ka fadhiistay, ilaan jihaadkii inuu aadaa la rabay, yakhlufu rajulan min almujaahidiin, u dabamara qofka mujaahidiinta ka mida oo gurigiisa, fii ahlihi, ehelkiisa intuu u dabamaro, oo fa yakuunahu fiihim, uu khiyaaneeyo, ilaa haddii taasi ay dhacdo, wuqifa lahu yowma alqiyaamati, waxaa loo joojinayaa maalinta qiyaama ayaa la soo istaajinayaa. Fa yu'khadu min camalihi, camalkiisa ayaa wuxuu ka qaadanayaa maa shaa'a, wuxuu rabo, wixii cibaado iyo khayr iyo wanaag uu soo samaynayay ayaa la raba, ayaa la leeyahay inta doonta ka qaado. Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaa qof aakhiro jooga oo xasanaad aruursan la yidhi muxuu kuu reebayaa waay? Taasna waa mid waay. Ay macnaha maa dannukum an yatruka lahu min xasanaatihi, maxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu xasanaadkiisu wax uga tegaayo? Yumkin, waxaa suurtagala, biakhdihaa kullihaa, hal xaba inuusan u reebinba, naarta uu u diro. Liannahu yuqaalu, Waxaa la leeyahay: khud maa turiidu min xasanaatihi. Waxaa lagu dhahayaa: qaado xasanaadka wax allaala waxaad doonto. Waannaasu muxtaajuuna ilaa xasanatin waaxida. Dadkana waxay u baahan yihiin hal xasano keliya. Maalintaasi fursad iyo baahi waxaa loo qabaa hal xasano in la helo. Haddii lagu raho intaa rabto xasanaadaad qaado si uu miisaankaaga kuugu cuslaado oo janno u gasho, qofkaas xabad kuma soo reebaysid. Taasna waa mid waay. Midda kale, axqiyatu aljaari almuxtaaji bisadaqati. Sadaqa markii la bixinaayana waxaa xaq u leh deriska adi derisku kula ah oo baahan. Huma ina aljaari almuxtaaj, deriska muxtaajka oo baahani, awlaa bisadaqati, awlaa bisadaqati, sadaqada asagaa ku habboon. Nasuu calaa daalika, waxaa caddaynaya. Uma maxaan ku idhahdaa, saas ayaa markaa la rabaa. Jiiraanu lmuxtaaji awlaa bisadaqa, nasuu calaa dalika. Uma marka aydan waxaa ku xiga, qaaluu, waxay yidhahdeen, fii mas'alati asalaati fi lmasjidi, mas'alada ku saabsan salaada masaajidka lagu dukanayo, almasjidu almujaawiru, deriska adiga masaajidka adiga deris kula ah, adiga deris kula ah ayaa awlaa xurmatu ljiwaari, derisnimada xurmadeeda asagaa habboon. Macnaha deriska masaajidka kuu dhow oo iyo masaajidka kaa fog, kan adiga kuu dhow ayaa xaq kugula waayo. Sidaas oo kale deriska qiimaha uu leeyahay. Uma qaalu, waxay yidhahdeen, fi lmas'alati alintishaari alطariiqi alxariiqi ila albeyt aljaari idaa intaqala bitafriitin waaxidin aw qad sharaahu fi yowmin caasifin wa huwa yaclamu ana alriixa tanqulu sharara faxtaraqa beyt ljaari yadminu dalika. Waxay yidhaahdeen mas'alatu intishaar alxariiq, mas'alada la xidhiirta dabka inuu faafo, dabka wax gubaya inuu faafo oo uu ku faafo ilaa beyt aljaari, deriska uu ku faafo ayaa laga hadlay. Waxa waaye ida intaqala, markuu guuro, bitafriitin, ifraad ayada oo ku jiro darteedii, waaxidin ow qad waa yahay mise ow qad sharaaratun fii yowmin caasifin, ama sharaarad dambaaburo oo maalin oo dabeesha ay socoto, wa huwa yaclamu, asagan uu og yahay dabkan asagaa shiday, maalin dabeel badanna ay jirto, dabkaasana uu deriska inuu ku faafo dhici karto uu og yahay, anna ariixa tanqulu asharara, dabeesha inay dambaaburada iyo dhimbilaha ay kor u qaadayso oo faafinayso. Waxa waaye hadduu og yahay oo faxtaraqa bibeyti iljaari, sidaasi dabkiisii darteeda gurigii deriskiisa uu ku gubto, yadmanu daalika, wuu damaano qaadayaa. Macnaha wuu gudayaa, waa qaraamadii guriska, gurigaas inuu dib u dhiso iyo qarashkiisii iyo wixii ku gubtay inuu asaga damaanad qaado. Deriska waa ka meeshaasaa la gaarsiiyey. Uma min athari aljiirati fi lmas'alati alqardi, xataa waxaa lagu xijiyey waxa waaye deriska, waxa waaye in mas'alatu alqardi, deen xaggeeda markii deen ay noqoto, in deriska la hormariyo. Ina alinsaana waa yahay muqtarid, laa yajuusu lahu, ma banaana, an yaqbala hadiyatun min almuqtaridi fi fatrati alqardi ila ida jarat alcaadatu min qibali alqardi bihadaaya baynahumaa. Waxaa la yidhaha mas'alada qardiga la yidhaahdo, amaahda muqridka, laa yajuusu lahu, ma banaana, an yaqbala hadiyatun min almuqtarid, inuu ka aqbalo, fii fatrati alqard, waqtiga la joogo, ilaa idaa jarat alcaadatu, wax caado ah oo dhexdooda socotay hadday tahay maahane, oo min qibali alqardi bihadaaya baynahumaa, macnaha ka dhexaysa haddaysan jirin inuu ka aqbal maa. Wadakaruu mithaalan, waxay sheegeen mithaal oo liljiraani, yacni yahuudana tamcan nahdiihim tamcan waaye tacman. Macnaha waxay mithaal u soo qaateen yahuud waa yahay yahduuna Wuu noo hadiyeynayaa tacaaman, nahdiihim tacaaman, anagana raashin buu noo hadiyeynaya, annagana waan u hadiyeynaynay. Annaa iqtaradtu min jaari fahtadaytu, fayajuuzu an yaqbala hadiyatii, marka inuu iga aqbalo waay, lianna baynana calaaqatun saabiqatun fi lhadaaya, calaaqa iyo xiriir baa awal naga dhexeeyay inaan wax isku soo hadiyeyno. Laakin idaa maa kaanat hunaaka calaaqatun saabiqa, haddii xiriir horay oo sidaas ay isku soo gudbin jireen haddaysan jirin fi lhadaaya, laakin idaa maa kunta hunaaka calaaqatun saabiqa walaa yajuusu, ma banaan, falaa yajuusu an yaqbala aslan hadiya, inuu ka aqbala maaha, walaa an ya'khuda, macnaha qofkii xaqa ku lahaa inuu u dhaafo waay oo asaga uusan ka aqbalin, walaa an ya'khuda almuqridu min almuqtaridi hadiya fi waqti alqardi. Hada maa tayasara dikruhu maa yatacallaqu biljiraani, waxyaabaha oo noo fududaaday oo waxyaabaha ku tacalluqa deriska. Marka waxa waaye waxyaabo waxaa la socda oo deriska oo deriskiisa kale xuquuqda ay isku leeyihiin oo aad bay u fara badan tahay. Marka waxyaabahaasi waxaa laga hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa laga hadlay deriska xaqa uu kugu leeyahay, inaad axsaan u samayso, in aadan dhibin, waxa waaye dhibkaaga inaad ka dayso, wax dhibaaya inaadan u oggolaanin, aad wax ka qabato. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ugu wanaagsan waaye. Deriskii wanaagsanaa oo waxa waaye ummaddaani ka mid ah siday u wanaagsanaan jireen oo deriskoodii oo waxa waaye xataa aan soo sheegnay qofka wanaagsan la deriskiisii guriga deriskiisa ah xataa beeca hataa dadka waxa waaye wuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeele qofkaasi lala derisaayo ayaa waxa waaye waxaa keenaya wixii inuu wanaajiyo. Marka war kastaba inaan ogaano qofka inay hortiisa taalo macna aljiwaari, luuqadda iyo sharciga waxa lagu yaqaano qof kastaba deris muxuu yahay inuu ogaado. Waxa kaloo oo muhiim ah inuu qofka ogaado xuduudda aan soo sheegnay deriska inta qofka uu xadda deriska ula leeyahay, waxa waaye deriska noocyihiisii kala duduwan, taasna waa muhiim waaye. Waxaa kaloo jira mar walbaba rasuulka inuu u dardaarmi jiray. Waxa waaye Jibriil mar kasta u imaadaba Jibriil wuxuu u dardaarmi jiray rasuulka deriska inuu u dardaarmayo, qiimihiisaad ku garanaysaa. Waxaa kaloo jira dardaaran oo layskula dardaarmaayo in deriska samaaxo loo sameeyo, waxa waaye in maxaan ku rahda laga faa'iidaysto istifaadatu min aljaarihi. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaan ku rahda mar walba rasuulku uu ka magangeli jiray deriska xun uu ka magangeli jiray. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka muslimka sacaadadiisa, liibaantiisa waxaa ku jirta waxa waaye deris wanaagsan inuu helo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay aadaabta oo laga rabo deriska, oo waxay ka mid tahay ee maxaan ku rahdaa dhibaatada oo qofka deriskiisa u samaynaayo oo uu ku samaynaayo sababaha naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Adiyatuljaari min asbaabi dukhuuli nnaari, waxa waaye deriska oo dhib aad u geysato waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu galo asbaabaheedii. Waxaa kaloo aan fiirinay oo deriska aan ka akhrinay waxa waaye baahida deriska ay isu qabaan inay aad u badan tahay, dadka kale ay ka daran tahay, ka baahi badan yihiin, baahidooda inay badan tahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka qala deriskiisa in uu gurigiisa u ilaaliyo, xifdu daari ljaari fii ghaybatihi. Waxaa kaloo aan soo sheegnay naseexo in loo naseexiyo deriska, arrimaha diintana wax laga baro. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye inaan deriska la iscaajinin, iscaaj inaanan la dhibin, waxa waaye iscaaj inaan lagu samaynin, waxa waaye hadallada codadka lagu sheekaysanaayo, maxaan ku rahda qaylada la qaylinaayo oo waxyaabaha dadka loo shidaayo oo la dhegaysanaayo, wax xun iyo wax fiican waxay rabaanba ha ahaadeen, codkooda inaadan deriska aadan ku dhibin. Xataa Qur'aan inaad shiddo oo kor u qaaddo oo deriska aad ku dhibto hataa lama ogola.
Marka aswaadda oo dhan waan soo sharaxnay. Waxa waaye inaadan ku iscaajinin. Waxa waaye dadkii hore, Carabtii, waxa waaye deriska qofka kale deriskiisii wanaagga uu u samaynaayey way ku faani jireen. Deriska kale wanaaggay u samaynaayeen way ku faani jireen, shicro iyo gabaya ayay ka tiri jireen. Waxaa kaloo jira axkaam waxaa jirta oo la xiriirta deriska. Waxyaabahaasi oo aan soo qaadanay waxaa ka mid ah qofka qofka kale deriskiisii haddii looga baahdo meelaha wanwanaagsan inuu meelaha oo uu danka leeyahay in waxyaabaha oo la taskiyeeyo oo la macnaha qofkaani qiimihiisa la sheego, maadaama deriskiis ayaa ka warqabe. Dembiga oo aan soo sheegnay, zinada oo qofka deriskiisa uu ka sinaysanaayo, in uu ka wen yahay dembiga kale oo dadka kale ay la imaanayaan. Waxaan ka soo warrannay axaadiista Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama oo deriska si fiican uga hadashay ayaan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay dardaaran uu rasuulkeena uu u dardaarmay Abudarrin Alkhafaariyi, deriskiisii inuu ula dardaarmay. Waxyaabaha Abudar rasuulka uu kula dardaarmay, mar walbaba qof kastaba waxa waaye waaqicoodii ha kala beddelnaado, duruuftooda ha kala beddelnaato, mar walbaba qof kastaba duruuftiis intay la eg tahay iyuu dardaarankaasi dabaqayaa. Maxaa yeelay rasuulku waxyaabihii uu kala hadlay Abudar waxay ahayd qof, maxaan ku dhaha, Abudarow, haddii aad waxawaaye wax karsanayso, hilibka aad karsanayso maraqa u badi, deriska kala gaarsii. Haddii markaasi dadka mustawahoodii ay maraqaas iyo waxaasi wax agtooda qiimo ku leeyahay waa waqtigaasi. Haddana wixii adiga waxa waye adigana ay kuu fudud tahay, deriskaagana aysan u fududayn oo dhan bay soo gudagalaysaa in aad marka aad awoodba haddaad u leedahay in aad wixii aad badiso oo kobciso, kadibna maxaan ku idhaahdaa oo aad kor u qaaddo oo aad badiso, dadka si aad u kala gaarsiido. Dardaarankaasna aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo aan fiirinay oo deriska aan kaga hadlay waxa waaye xurmada ama qiimaha uu leeyahay in xaaraam ay tahay deriska in la dhibo, waa xaaraam. Xurmatu iidaa'i iljaari, deriska maxaan ku idhahdaa in la dhibo, iidaa'u ljaari xaaraam waaye. Dhinaca kalena macruufka in loo sheego, ixsaan iyo wanaag in loo qabtaayna waajib waaye. Xaaraam iyo waajib waaye ayay kala tahay in wanaag aad u samayso. Marka dhibkaaga inaad ka daysata keligeeda kuma filna, inaad wanaag u samayso waaye. Wa axsinu biljaari waaye. Waxa waaye qofka deriskiisa inuu wanaag u sameeyo. Waxa waaye waxyaabaha waxay ka mid tahay dardaaranka Abu Hurayra uu ku leeyay: wa axsin ilaa jaarika, deriskaaga wanaag u sameey, takun mu'minan, qof mu'minaad noqonaysaa. Macnaha iimaankii iyo deriskii wanaaggiisa ayaa isku xiran. Dhibkaaga inaad aad dhibtana iimaan la'aan waay. Dhibkana iimaan la'aan buu keenayaa. Dhib la'aan wanaag u samayntana iimaanka ayaa ku xoogoobaya. Calaamado waxaa jira, waxa waaye waxaa ka mid ah in loo kaalmayo deriska oo gacan la siiyo. Waxaan ka soo sheegnay qofka mu'minka ah iimaanka wataay calaamadaha lagu garanaayo waay, calaamatuliimaani, iimaanka calaamadiisa. Waxaa kaloo aan fiirinay dardaaranka Nabiga sala Allahu alayh wasalama uu Abu Hurayra u dardaarmay, oo waxa waaye uu yidhi: shan arrimood yaa iga qaadanaya, ku dhaqmaaya, dadkana gaarsiinaya. Waxaa ka mid ahayd waxa waaye wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Nabiga dardaaranka Abu Hurayra u dardaarmay waan aragnay. Jiiraanka xaaladda ay Nabiga sal Allahu alay wasalam deriskiisii iyo asxaabta nabiga deriska la ahaayeen iyo siday ahaayeen, xuquuqda deriska in la ilaaliyo oo qofka xaqa qof kastaba qofka kale deriskiisa xaq ayuu ku leeyahay. Oo waxaa ka mid ah inuu meelaha dulduleelo uu indhihiisa ka laabo, oo meelaha ajaanibta inuu indhuhu ka laabo. Waxa waaye dhibaato haddii xaggooda uga timaado inuu u dulqaato. Waxa waaye haddii khayr iyo wanaag iyo martiqaad iyo allabari iyo aroos iyo loogu yeerana inuu yeelo. Dad badan baa waxa waaye waxay yaqaaneen dadkii naga horreeyaa qiimaha deriska uu leeyahay, waa aad bay u yaqaaneen dadkii naga horreeyey.
Marka qofka inuu dejiyo xaaskiisa iyo ilmihiisana, dad wanaagsan inuu la derjiyo. Waxaa kaloo jira axqiyatu ljaari almuxtaaji bisadaqa. Waxyaabaha wanaagga aad samaynayso waxaa xaq u leh mar walbaba deriskaagii ayaa xaq u leh. Marka mawduucaani oo waxa waaye kayfa nuxsinu calaaqatana maca aljiraani, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.